Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kuwa sare iyo kuwa hoose magaaladaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta isu soo bax ballaadhan waxay ka hordhigeen dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxa uu ardaydani wehelinayay waalidiinta ardaydaasi, waxayna cabasho xoogan ka muujiyeen goobihii waxbarasho oo xidhan muddo ku dhowaad hadda 3 bilood, kadib markii ay shaqaaqo ku dhex martay degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda labadii beelood ee wadadega degmadaasi Ceel Afweyn. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada in iskuuladaasi dib loo furo, iyadoo ay kusoo fool leeyihiin imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare koowaad min sideedaad waxaanu halka kaga cabanaynaa iskuulkaygii oo naga xidhnaa muddo ku siman 3 bilood. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumaddeeda, iyagaa naga mas-uula xukuumadda. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada Ibraahim Ben, waxaan u sheegaynaa anigu gaaska sideedaad bana.
Afka foonfoorada in iskuulkayga xidhnaa teermka horena na dhaafay oo iskuulkii nala furo.
Waxa weeye muddo 3 bilood baa iskuulka yaga xidhan yahay. Wax naara waxna lagaga xidhay aanu galabsano, ardayda galabsatayna ma garanayno. Caruurahaasi waxay leeyihiin agoon, waxay leeyihiin kuwo danyara, kuwa aan loo bedeli karayn. Ninkii danaysanaya uu ka danaystay magaalada tan waa bedesheen, ma bedelan karayno, meel ma aadsiin karno. Dee dowladda sharafta waxaan ku codsanaya naloogu furo carruuraha yaga yareer iskuulka.
Maanta waxaan halkan isugu nimi 3 bilood baa carruurtii iskuulkii laga xidhay. Waxaa dee maanaga war hayna wax ka xidhay. Dee haddeerna waxaanu doonaynaa inay dowladdu noo sheegto waxa iskuulladu xidhan yihiin.
Shakhsiyaadka gaarka ah ee xidhay dugsiga degmada Ceelafweyn, hadduu dowladda ka mid yahay iyo hadduu cid kale ka mid yahay, xukuumadda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in ay si degdega uga soo jawaabto dugsigaa 3da bilood xidhnaa.
Ista kale waxaan isaguna wax ka weydiinay isu soo baxa ardaydani iyo xidhitaanka dugsiyadaasi guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Ceel Afweyn, Kayse Shire Saalax, ayaa sida tani ku jawaabay.
Aan isku dayna anagu waa tii aad ogeedo, dee colaad baa dhacday, colaaddii ayaa saameyn ku yeelatay in iskuulku xidhmo. Saas darteed saddex jeer baan isku daynay inaan furno. Mar walba adigu arrin xagga ammaanka ah iyo de weli nabadda oo faraha jeel oo aan weli caga adag ku taagnayn ayay sabab u noqonaysa inuu dib u dhaco. Marka de toddobaadka hore waanu isni fura, wasiirkuuna la soo hadlay, amar binu soo siiye fura buu yidhi. Haddana guddoomiyihii gobolkana wuu noo yimi, qoladan dee saraakiisha ciidamadana waanu is aragnay, cuqaalla way isarkeen. Saas darteed iyagaa gartay oo yidhi weli ammaanku caadi maaha. Madaxda cuqaasha magaalada iyo muxuu ahaay waalidiintu in ay iyagu dee wax weeyaan ka hadlaanoo ay dee amnigii ballan qaadaan iyo inaan iskuulka wax dhibaata ka dhacayn.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.